Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed bni Cabdillaah khatam alambiyaai walmursaliina wacala aalihi waasxaabihi alkiraam wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, kelmadeennani waxay la xidhiidhaa dhinaca tarbiyada, waa sifaat lmurabbi naajix, qofka wax barbaarinaya ee ku najaxaya barbaarintiisa sifaadka iyo tilmaamaha diinteennu ay shardi uga dhigtay. Tilmaamahee buu yeelanayaa qofka barbaarintiisa ku guulaysanaya markuu ubadka barbaarinayo? Sifada ama tilmaanta koowaad waxa weeye shucuuruhu bilmas-uuliya, qofkani inuu dareensan yahay mas-uuliyadda saaran, oo shayga marka aada miisaankiisa garanayso ayaad u fulisaa sidii ku habboonay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay mas-uuliyadda inuu qof waliba kaalin leeyahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof waloo idinka mida ummad yahay waa mas-uul, waxbaa la raaciyey, ilaahayna wuu weydiinaya subxaanahu wa tacaala, ummadduna way weydiinaysaa adduunyada. Marka mas-uuliyadda inaad ilaaliso waxay keenaysaa inaad garato ammaananimadeeda. Waa ammaana ubadka aynu korinayno, aynu kobcinayno, aynu gacanta ku hayno, korintaas iyo tarbiyaddaas inay ammaano tahay waa inaynu ogaanaa. Ilaahayna waxaynu amray ammaanada ehelkeeda inaynu gaadhsiino sida ugu qurux badan aynu gudanno. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada ehelkeeda inaad gaadhsiisaan oo u gudataan ayaa Ilahay idin amrayaa subxaanahu wa tacaala. Markaa taas waa mid weeye, ammaananimada inaynu dareenno, mas-uuliyaddana aynu dareenno. Qofka bani aadamkaahina waxa ka muhiimsanba aqoontiisa, tarbiyadiisa, oo aqoontii barbaarintii labadii waa inay israacaan. Aqoon keliya barbaarin lahayn, macnaa aqoontii dabagal in lagu sameeyo qofkii inuu dabiqay oo uu fuliyey waa barbaarintii. Waxaa labaadoo ka mida sifaadka uu yeelanayo qofkan wax barbaarinaya, mucallimka ah, sheekha ah, waalidka ah, madaxda ah, qofka wax barbaarinaya aljiil alqaadim, qarniga aynu soo saarayno, waxaa ka mid ah alqudwa, inuu qofkani yahay qof lagu dayan karo. Dhammaanteen waxaynu jecel lahay ubadkeenu inuu inoo hagaago. Waalid waliba wuxuu jecel yahay ubadkiisa, wiil iyo gabadh, inuu noqdo mid diinta ku fiican oo aqoonta ku fiican oo akhlaaqda ku fiican ayuu jecel yahay. Laakiin hadduu isagu fiicnaan waayo ka war, haddaad adigii sidaa jeclaa aada fiicnaan weydo, ilmuhu muxuu yeelayaa? Dee isqaban mayso, waa arrin adag wey. Qur-aankeennu wuxuu ina barayaa inuu iswaafaqsan yahay qowlkeena iyo ficilkeena, oo waxaynu ku dhawaaqayno ama ballan qaadayno ama sheegayno waa inaynu dhaqanna ku muujinayno. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Dadkii Ilaahay rumeeyey baa Rabbi u yeedho, waxau yidhi: maxaa ugu dhawaaqaysaan hadal aydaan wax qowl aydaan ficilkiisii la imanayn? Waxbaad faraysaa, adiguna ficilkiisii la iman maysa. Ilaahay agtiisa arrintaasi cadho weyn bay leedahay. Ilaahay agtiisa waxaa cadho weyna inaad ku dhawaaqdaan waxaydaan falayn. Taasi baa markaa Rabbi subxaana uu ku canaantu ku ceebeeyey dadkii qowlka un waday ee ficilka raacinay, ama qowlkoodu iyo ficilkoodu uu iskhilaafsanaa. Nebi Shucayb baa qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala. Ummadda waxii xumaa buu u diiday, shirkigii buu u diiday, dhaqaalaha oo ay ku xadgudbi jireen ayuu u diiday, oo dadka waa kuwii ka nuqsaamin jiray waxa ay u miisayaan kafadda iyo galaanka iyo miiska iyo waa damaaciin bay ahay. Taasaa markaa uu ka wacdiyayo, waxa uu lahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqi ila billah.
Ma doonayo inaan idiin weydaarto waxa aan idiin diidanahay, waxa aan idiin diidanay ma doonayo inaan idiin weydaarto. Waxaan doonaya inaan wax hagaajiyo, Ilaahay baana waafajinta leh. Saasuu ballan qaadaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay maalinta qiyaamaha dadka naarta galaya waxaa ka mid a buuhi qof caalima, dadkuu cilmiga fari jiray, ee cilmiga bari jiray, wanaagguu fari jiray, xumaantuu u diidi jiray. Naartuu galay, kolkaasaa calooshii ka soo dhacday, mindhicirkii iyo uurku jirtii baa soo dhacay, sidaasuu ugu dul wareegaya, wuu jiidi kari laayahay, dhan alla dhan uu dhaqaaqaabuu kari laayahay. Sida had iyo jeer markaa geedka lagu shiidayo dameer oo kale saa ugu wareego. Ahlu naarkii baa kusoo urura, waxay idhahaan hebelow adigana xaggee lagaa raacay, maxaa kugu dhacay? Ilaa wanaagga waa adigii waxa wanaagsan noo sheegi jira, maxaa adigana maxaa kugu dhacay? Wuxuu leey waxa halka layga raacay waxa weeye, wanaagga waan idin fari jiray, laakiin lamaan iman jirin anugu. Waxa ha la sameeyo, waxa ha la sameeyo, maan la iman jirin. Waxa xunna waan idiin diidi jiray, kaa iska daaya, kaa iska daaya, xaaraanta, beenta, sinada, khiyaamada, dulmiga, waanaan la iman jiray. Halka la iga qaniinay ee ka qodax qaatay ee musiibadu iga dhacday waa halkaa. Ilaahayna badbaadiyo dadka wax wacdiyaya, dadka wanaagga sheegaya, Ilaahayna badbaadiyo. Marka halkaa weeyaan buuri halka la iga raacay ninkaas. Markaa taasina waa nas ama daliil saddexaad oo tilmaamaya wanaagga aynu dadka ugu yeedhayno inaynu tusaale ku noqono. Qofka bani aadamka ana waxaa la yidhaahdaa ee weliba qudwada ah, acyaanta ummadda ka mid ah, qowlkiisu inta uu wax saxaya waxa ka badan ficilkiisu intuu wax saxayo. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin dadka murabbiinta ah waxa wanaagsan ciday barbaarinayaan inay maqal iyo muuqaal labadaba wax ku tusaan. Oo Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaala rususha soo diray, dee xikmad buu usoo diray, wuu kari karayay aayadaha iyo waxyiga inuu dadka quluubtooda un kusoo dejiyo, laakiin waxyigii intuu soo dejiyay baa wuxuu soo raaciyey rusul. Rusushaasi maxay samaynayaan? Diintii ay maqal ahaan dadka ku gaadhsiiyeen ayay muuqaalkeeda sida loogu dhaqmo ayay dadka tusayaan. Qowlkiina way ugu sheegeen, ficilkiina dadkay tusayaan. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa ummadda markuu la hadlayay, salaada kala hadlayay, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Ummad yahay waxaa u tukataan sidaa aragteen anigoo u tukanaya oo kale, aniga salaada iga qaata. Xajkana waxa uu lahaa khuduu cannii manaasikakum. Sanadii 10aad ummadda markii uu hogaaminayay u horkacaya xajka, waxa uu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummad yahay iga qaata camalkiina, waa laga yaabaa sanadkan kadibba inaanan idinla soo xajin oonan idinla kulmin. Sidii baanay u dhacday. Sanadkii baa ugu dambeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mar dambe muu soo xajin. Marka waxaad arkaysaa dee nebigu diintii maqal buu ummadda kusoo gaarsiiyey, muuqaalkiina asxaabtii buu leeyahy iga qaada, iyaguna ummadday usoo gudbiyeen. Marka haddaynu nahay waalidka, haddaynu nahay acyaanta, waa in qowlkeenu sida uu wax u saxaya ficilkeenuna wax u saxaa. Hadday taasi dhici weydo, waxaa qofkii lagu xujaynayaa hebelow dee wixii waad sheegtay adigii baana samaynaya, wixii aad diidday adigii baa samaynaya. Waalidkii ilmihii yaraa waxbuu u diidayaa, isagii baana falaya. Dhakhtarkii dadkii waxbuu u diidayaa, uu leeyahay caafimaadku wax u dhimaya, sida balwadii oo kale, isagii baana balwadii samaynaya. Kullu daalika sheekhiina waa la mid. Nin shaacira baa ka gabyaya arrintan, isaguna fidradiisa iyo abuurkiisa caadiga iyo caqligiisa isagoo isticmaalaya wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu wanaag sheegayo dadka inuu tusaale ugu yahay. Faqaala shaacir: laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu, caarun calayka idaa facalta cadiimu. Waxa uu leeyahay akhlaaq xun dadka ha u diidin qof yahow, adigoo adigu samaynaya, taasi ceeb bay kugu tahy. Caarun calayka idaa facalta cadiim, arrintaa haddaad samayso ceeb weyn bay kugu tahy. Waxaa kale oo sifada saddexaad ee qofka wax barbaarinaya uu yeelanaya waxa weeye alrifq fi tacaamulihi maca alawlaad. Ubadka markaynu barbaarinayno, wiilasha iyo gabdhaha, kuwaynu dhalay, kuwa qaraabada ah, kuwaynu mucallimka u nahay, intaba waa inaynu u naxariis badan nahay. Naxariis iyo dabacsanaan. Naxariista iyo dabacsanaantu Cid walba way ku fiican yihin, laakiin qofka hogaaminta ah ama la higsanaya kusii wanaagsan yihin. Qur-aanka kariimka ana Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mid ummadda u dabacsan, macaan, dadku jecel yihiin, inay mafrish markaskiisa iyo majliskiisa meeshu fadhiyo kusoo ururaan ummaddu ayay jeclaysan jireen. Ilaahay baa wuxuu uhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siiyey, fabimaa raxmatin min Allah, naxariis Ilaahay xaggiisa ka timid oo Ilaahay uu ku siiyey Nebi Maxamedow ayaad ummaddan ugu dabacday. Markaasuu raggu u dabacsan yahay oo dumarku u dabacsan yahay oo caruurtu u dabacsan yahay oo xaasasku u dabacsan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariis kula dhaqmaya. Naxariis Ilaahay uu ku siiyey weeye, taas waa naxariis Ilaahay bixiyo. Haddaad noqon lahay fadan qaliida alqalb, mid qallafsan oo qalbigiisu qallalay oo naxariis daran oo dictator ahoo dhimbiila ka duulaya haddaad noqon lahayd, lanfaduu min xawlik, waa lagaa kala firdhan lahaa. Oo qofka had iyo jeer wax xidhaya ee wax ciqaabaya ee hanjabaya ee cagta dhulka dadka ugu dhufanaya, dadku intay ka durkaan bay idhahdaan warkan duulduulkiisaabayna soo gaadhaya, waxbaa kasoo duulduulaya, bal inaga fogeeya, ma halkaasuu maraya, inaga kaxeeya, ma halkaasuu istaagaya, iyaynaan iman. Waa qofka wax dulmiyaya ee xadgudbaya ee qallafsan, way kaa yaaci lahay, laakiin naxariis Ilaahay uu ku siiyey ayaa lagugu soo ururay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina arifqa maa yakunu fi shayin ilaa zaana wamaa yunzacu min shayin ilaa shaana, calaa macna alxadiid. Dabacsanaanta iyo naxariistu shay kastuu dhex dhacaa iyo cid kastoo heshaa way wanaagsanaataa, way qurux badataa. Qof cidda ama qofka naxariista laga siibo ama dhaqanka iyo ficilka naxariista laga siibaana wuu fool xumaadaa buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu u baahannahay dee ubadkii haddii cid kaa durugsani leedahay annagaa u naxariisanayna, waalidkiina uu noqdo waalid askariya oo damdamla-ah oo ilmuhuba ka didayo, dee ciddaa kale u naxariista badan buu ilmihii yaraa iyo maatidii miskiinka u raacaya. Naxariistaa waxaa lagu lifaaqaya, waxaa loogu naxariisanayaa wixii xaaraanaya dhaqan xumo ama ah. Waalidkii inuu noqdo macnaha mid ubadkii didiyana maaha, mid u wada macaanaado oo ubadkii wada nuugo oo wax alla wuxuu ubadku codsaday xaaraanba ha ahaadeena siiyana maaha, laakiin waa mid dhexdhexaada, wuxuu xaq u leeyaha la siinayaa, wixii aanu xaq u lahayna si wanaagsan baa looga waaninaya. Labadaasaa loo kala qaadaya. Khayru lumuuri awsatuha, ummaddu waa ummadu wasada oo dhexdhexaadka ku soconaysa, war xadgudubna lahayn, gaboodfalna lahayn. Ilaahay nagu anfaco. Asalaamu calaykum.